Dad iyo duunyo wax kasta ka filo. Bal aan idin waramay, baryahan baraha bulshada wax ka dhex socdo wax loo adkeysan karo ma aha. Aroosyadii sharafta iyo maamuuska lagu yiqiin ayaa maanta sharaf beel lagu riday. Waxaan ogeyn gabdhaha markii la ogeysiiyo in lasoo doontay, xishood dartiis ay isqarin jireen ilaa iyo maalinta arooskooda. Xitaa xafladda arooskooda ma aysan ka boodboodi jirin. Balse gabdhaha hadda jira wixii dhan inay ka tillaabsadaan oo cuuradooda bannaanka dhigeen ayay waxay bilaabeen inay raggii ku dul wareegaan. Gabdhaheena intay u socdaan waaba yaabee. Aan idin xasuusiye, gabdhihii hore waxay ahaayeen kuwo degan oo aan nuuxnuuxsi lahayn, laguna qasbi jiray inay wax yar ciyaaraan, ayagoo lagu xamin jiray heblaayo ma dheelayso, waa reer baadiyo. Haddase warkaas wuu duugmay, oo haddaynan arooskeeda ka boodin waxaa loo arkaa in ay tahay mid aan arooskaas raali ka ahayn. Haddase waxaa run noqotay alheeskii ahaa "Hindha adag arooskeeday ka dheeshaa." Runta haddii loo imaado, inaad ku dayato heblaayo oo aad sharaftaada disho, waxaa kaaga wanaagsan inaad noqotid qof kuwa kale ka duwan. Waa iga talo walaasheyda, asturnaaw, deganaantana ku dadaal. Adna wiilow, ha ku fiirsan hana ku taageerin go'aamada uu Alla raali ka ahayn.